Kula wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable TV. Qodobada wararka dunida aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Israa'iil ayaa waxa ay duqeymo culus ay ka fulisay isbitaal ku yaala Gaza oo Naasir lagu magacaabo. 15 qof ayaa ilaa hadda la ogyahay in ay ku geeriyoodeen oo afar wariye ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa goor sii horeysana Israa'iil waxa ay beegsatay xarumo muhiim ah oo ku yaala dalka Yemen, gaar ahaan Sanca. Waxaa Israa'iil ay sheegteen in ay beegsadeen qasriga madaxtooyada ee dalkaasi oo ku yaala magaalada Sanca. Balse aynu ku horeyno weerarka 15-ka qof ay ku beegsadeen isbitaal ku yaala Gaza Israa'iil. Waxaana lagu soo waramayaa in badi dadka ay geeriyoodeen markii ay kooxaha gurmadka degdega ay gaareen goobta isbitaalka oo markii hore weerar lagu qaaday. Kadibna markii ay kooxaha gurmadka degdega ah iyo weliba saxafiyiinta qaarkood ay gaareen halkaasi, weerarkii labaad ee isbitaalka ay ka geysteen ay u geeriyoodeen dhibtii kasoo gaartay. Waxaa la xaqiijiyey in 15 qof ay ku dhinteen weerar ciidamada Israa'iil ay la beegsadeen isbitaalka Naasir ee magaalada Khan Yunis. Dhimashadaasi waxaa ku jira afar wariye oo ku howlanaa gudashada waajibaadkooda saxaafadeed, iyadoo weerarkaasi si weyn loo cambaareeyey gudaha iyo weliba sidoo kale dibadda. Afarta wariye ee la xaqiijiyey geeridooda waxaa ka mid ah Hosam Almasri oo ka tirsanaa wakaaladda Reuters, Moxamed Salama oo ka shaqeynayay telefishinka Al Jazeera, Mariam Abudakha oo la shaqeyn jirtay warbaahinta caalamiga ah sida warbaahinta Carabta iyo weliba sidoo kale wakaaladda wararka ee AP, iyo Moaz Abutaha oo isaguna u shaqeynayay shabakadda MPS. Geeridooda ayaa tirada wariyaasha ee la dilay waxa ay gaarsiisay 244. Wararka laga helayo goobta ayaa waxa ay ku waramayaan in inta badan dadka kale ee ku dhintay weerarka ay ahaayeen bukaano iyo weliba sidoo kale shaqaalaha caafimaadka ee ku sugnaa isbitaalka, kuwaas oo aan wax xiriir ah la lahayn howlaha ee dagaalka ee Israa'iil iyo Xamaas. Goobjoogayaal waxay sheegeen in qaraxii ugu horreeyey kadib markii ay kooxaha gurmadka degdega ah ay goobta yimaadeen uu dhacay weerar labaad oo sabab u noqday dhimashada iyo dhaawaca dad dheeraad ah. Xafiiska warbaahinta Gaza ayaa waxa ay ku eedeysay Israa'iil inay si ula kac ah ay u bartilmaameedsatay koox wariyaal ah iyo weliba dad rayid ah oo aan wax difaac ah wadan, dagaalkana aan ku jirin. Arrintaasna waxaa lagu tilmaamay dembi dagaal iyo xasuuq ka dhan ah bini'aadanimada. Sidoo kale waxaa lagu xusay in weerarada noocan oo kale ah ay yihiin isku day lagu caburinayo warbaahinta si loo aamusiyo codka shacabka, dadka aan waxba galabsan ee maalin walba ay Israa'iiliyiintu ku laynayaan Gaza. Gaza ayaa mas-uuliyadda weerarkani waxa ay dusha uga tuurtay Israa'iil iyo weliba sidoo kale dowladaha taageera, gaar ahaan Mareykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska. Waxaana ay ugu baaqday beesha caalamka iyo ururada xuquuqda aadanaha inay qaadaan tallaabo deg deg ah si loo joojiyo weerarada joogtada ah ee lagu hayay shacabka iyo wariyaasha Gaza, loona hubiyo in cadaaladda la horkeeno kuwii geystay dembiyadani culus. Isla wararka Israa'iil ku saabsan ayaynu ku guda jirnaay. Waxaa faahfaahino ay kasoo baxayaan duqeymo culus oo goor sii horeysay ay Israa'iil ku qaadeen magaalada Sanca ee dalka Yemen. Meelaha la beegsaday ayaa waxaa ku jira xarumo tamar lagu kaydiyo iyo weliba sidoo kale qasriga madaxtooyada ee dalkaasi. Magaalada Sanca ee caasimadda Yemen ayaa waxa ay martigelisay duqeymo culus oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan, islamarkaana la sheegay in lala beegsaday xarumo muhiim ah. Israa'iil ayaa waxa ay ku dooday in weeraradan ay yihiin jawaab celin ku aadan gantaalada iyo weerarada maraakiibta ee kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadaan dhulka Israa'iil iyo weliba marinbiyoodka caalamiga ah ee Badda Cas. Saraakiisha Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay xaqiijiyeen in lix qof ay ku nafwaayeen duqeymaha cirka, halka ku dhowaad 80 kalena ay ku dhaawacmeen. Goobaha caafimaadka ee magaalada Sanca ayaa lagu soo waramayaa inay buux dhaafiyeen dhaawacyada la geeyey, iyadoo qaar ka mid a dadka dhaawacmay ay xaaladoodu halis tahay. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in bartilmaameedyadu ay ahaayeen xarumo ciidan oo ku dhex yaala qasriga madaxtooyada ee magaaladaasi, laba xarumood oo koronto ah iyo goob kayd shidaal ah. Warbixin rasmi ah oo ay soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid looga hortegayay khataro mustaqbalka ku wajahan Israa'iil, waa siday hadalka u dhigeen. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku adkeystay in kooxda Xuutiyiinta uu ku tilmaamay gacanta midig ee Iiraan.
Ay hadda ka shaqeynayaan qorshayaal ballaaran oo lagu beegsanayo Israa'iil. Sida uu sheegay, duqeymihii Sancana waxa ay fariin cad ay u tahay oo ku socota cid kasta oo damac ka galay inay weerar ku qaaday Israa'iil. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Yemen ee Saaba lagu magacaabo ayaa markii hore waxa ay ku warantay tiro khasaare hordhac ah oo ka duwan xogta ee maanta la xaqiijiyey. Wakaaladdu waxay sheegtay in ay laba qof ku dhinteen weerarka iyo shan kalena ay ku dhaawacmeen, taasoo ahayd xogtii ugu horreysay ee kasoo ifbaxda qaraxyadii ka dhacay meel ay leedahay shirkadda shidaalka Yemen oo ku taalla Koonfur galbeed magaaladaasi. Weeraradani ayaa kusoo beegmaya xilli kooxda Xuutiyiinta Yemen ay si joogto ah gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ugu weerarayaan gudaha Israa'iil, iyada oo sidoo kale ay bartilmaameedka ka dhiganayaan maraakiibta mareysa marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Badda Cas. Falalkaasi ayaa sababay walaac weyn oo caalami ah, maadaama uu saameeyey ganacsiga iyo gaadiidka badda ee gobolkaasi mara. Qodobadaasi ayaa ah kuwa iminka taagan ee wararka caalamka ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable ayaa daawanayseen. Nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.